Maamulka sboortiska heer degmo iyo sidoo kaleeto heer gobol ayaa maanta waxa ay kormeer u yimaadeen garoonka Stadium Laqanya ee ku yaallo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ah garoonka ugu weyn gobolada dhexe ee dalkeenna. Ujeedka maamulka sboortiska heer degmo, heer gobol iyo sidoo kaleeto heer state ayaana waxa uu ahaa indha-indhaynta garoonka iyo sidoo kaleeto xaaladiisa, ayagoona tilmaamay in dhowaan la sameyn doono dayactiro, islamarkaana garoonka uu noqon doono goob ay dhallinyaradu ku baratamaan, islamarkaana la shaaci doono maalmaha soo aadan tartanno lagu qaban doono garoonka. Madaxda kala duwan ee sboortiska ee maanta garoonka Laqanya timid ayaa waxa ay kormeereen islamarkaana ay booqdeen guud ahaan garoonka, ayagoona indha-indheeyey goobaha u baahan dayactirka. Waxayna sidoo kaleeto bulshada iyo sidoo kaleeto guud ahaan bahda sboortiska ka codsadeen inay qayb kala noqdaan dayactirka garoonka, maadaama garoonkani uu yahay garoonka ugu weyn gobolada dhexe ee dalkeena, islamarkaana ay laga maarmaan tahay in ay ka dhacdaan amaba ay ka dhacaan tartamo. Waxayna sheegeen in dhowaan ay shaacin doonaan tartamo. Waa kuwaan ayagoo qaarkood la hadlay warbaahinta, islamarkaana faahfaahinna ka bixiyey ujeedka kormeerkooda garoonka Stadium Laqanya ee magaalada Beledweyne.
Halkan waxaa garoonka Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne, waana garoonka keliya ee magaalada ugu weyn ee ilabansaadka ah markii laga soo tago garoomanka yaryarka oo xaafadaha ku yaalo. Maanta anagoo bahda sportiska ah oo heer degmo iyo heer gobol, waxaan indheyn u imaanay inaan garoonkan qiimeyno xaaladiisa, si aan u aragno bal inaan tartan lagu qaban karayo in kale, maadaama garoonkan in muddo ah tartamo aanan lagu qabanin. Haddana waxaan rajeynaa insha Allah inaan kol dhow tartamo inaan ku qabano. Sidaas ay tahayna hadda dayactir badan ayuu u baahan yahay. Waxaa kamid ah inuu geedo badan leeyahay, inuu boholo leeyahay, in dhagaxyo waaweyn ay ku jirto, in boholahaas la carro buuxiyo oo carro nadiif lagu shubo sida carrada bacaadka oo kale. Hadda garoonka dhexdiisa xitaa waxaa ku yaalo waxaa ku yaalo ay sheegeen dhagaxyo waaweyn oo hadda kahor lagu shubay oo biyo baxa inay gashay ama roob uu ku da'ay weli aanan la dayactirin. Dhexdiisa xitaa garoonka ciyaaryahanka hadduu ku dhaco dhibaato ayaa kasoo gaari doonto. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan waxaa iskaashi inaan sameyno oo garoonka dayactirno, oo geedihii aan ka jirno, boholahana inaan buubuuxino, garoonka dhexbartamahana inaan ku shubno bacaad si oo waxaa jaagan waaweynka ah in waxaa bacaadka loo kormariyo, si ciyaaryahanka markuu dhaco ayna garaaf ay ugu soo gaarin, maadaama aniga caafimaad iyo waxyaabo isbitaal iyo meesha aanan lahayn oo dad iska nahay ay sheegeen sportiska oo xaaladiisa ay iska wanaagsanayn. Marka maanta waxaa u imaanay inaan tartamada intaana la qaban ka hor aan garoonka imaano, aan fiirino xaaladiisa wuxuu u baahan yahay in aan gelino intii tabartayn ah, maadaama macnaha garoonka geedihii iyo macnaha cayayaan yar yar oo ku yaalo iyo meelaha koornada laga qaado boholo waaweyn ay ku yaaliin, dhagaxiina xitaa iskaga dhex yaalo. Hadda geeska gees waan fiirinay. Marka waxaan rajeynaynaa inaan boholahaas aan buubuuxino, waxaa ahaynto calaamadii aan u sameyno, oon birahaas gadaal xitaa oo macnaha garoonka soo gala xitaa in la bixiyo rabaan oo gadaal loo sakiyo biraha oo garoonka ku leeyahay la geeyo. Marka waxaas dhan insha Allah inaan dhammayno oon intaanan marka intaana oona liiga bilaaban ka hor inaan macnaha dayactirkaas lagu sameeyo oo bahda sportska iska kaashadaan, wixii kaloo garab nagu sii karo ganacsatada iyo wixii sports bahda sportskana ay garab nagu siiyaan insha Allah, saas rajeynaya.
Saaka waxaan soo booqannay garoonkii Laqanya Stadium, annagoo ah guddigii isboortiga heer degmi, heer gobol iyo heer stateba. Waxaana u nimid garoonka inaan indhaindhayno baahida uu qabo garoonka. Garoonkana aad u dayacan yahay, inkastoo baahidiisa aan wada dabooli karin, laakiin hadda wixii hadda dan ah oo taagan inaan daboolno aan u nimid. Waan aragnay baahidiisa, annagoo aan la kaashan doono bahda isboortiga. Waxaan rajeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo mar dhow inaan lagu qaban doono tartan oo Serie A ah hadduu Alla idmo. Marka booqashadana aad waxay u kooban tahay garoonka indhaindhayntiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan saaka aniga waxaan joogaa, magacayga Cabdi Wehliye Qalaada ayaa la yidhaahdaa. Haddana ilaa karoomihii ilaa iyo waxa waaye dhowr maarata isbedel ayaan joogaa meeshaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Okay, bal hadda saaka waa noo yimideen wiilashii yararkaayo isboortiga gacanta ku hayay, wiilasha wax baranaya oo kiilka dambe sugaaya, jeelka dambe sugaaya. Hadda alxamdulillahi rabbilcaalamiin, anuu hadda meeshaan joogo waa iigu yimideen, horeyna waa iigu ogaayeen oo hadda maarata ninkii waardiya meesha ka ahayaana. Waxa waaye marka dad oo iska warqabo oo maaratahay maadaama ay yihiin wiilashii isboortiga, anna odagii maaratahay waardiyaha oo meesha joogay aan ahay, wixii annaga dhexdeenna wax dhibaataa ma jiraan, sababtoo taa waa iga warqabaan, si qaasay iga warqabaan weliba. Laakiin wixii laga rabay dowladda waaye ama dadka maamulka gobolka jooga, kuwaan kuwaasoo naga warqabin waaye. Xataa waxay yidhahdeen waa qabanaynaa ay ugu tagaan welihii isboortiga, xataa ma aha wax suuro gelaya.
Nin hadda maarta dhalinyaraho aan meel laga caawinayn waxba ma qaban karo. Wiilasha isboortiga nooca ayay yihiin. Aniguna waxa waaye kolley ayaga unbaa ka war sugayaa. Waxaad qaban kartaan inaad qabataan aa liiga rabaa garoonka, maadaama ay yimideen saaka meel walba inay dhaynayaan, kormeeray ku sameeyeen. Haddaan ka hor ayaan aniga ruuxaygu ayaan intan imidaha soo cabirta la yidhi, yaan geeska gees cabiray. Waa 100 ilaa 150 waaye cabirka dhirka, 200 ilaa 150 waaye. Okay, wax walba maarata waa fiirin heer ilaa waxaan gaarnay aan xataa masaare inta soo qaadano aan iridaha ku dayactirno, laamiyeriga iyo waxaasaan ilaalinaa, stiilig iyo muraalaha iyo waxaasaan ilaalinaya. Anugu nimankii maarata ku simaayay wiilasha isboortiga hadda saaka ii imaaday waaye.
Hor Ilaaha maanta iskale maanta noo suurtageliyey inaan imaano garoonka Laqanya Stadium. Runtii maanta waxaa ka koobneen bahda sportska heer gobol iyo heer state iyo heer degmaba garoonkii Laqanya Stadium ee magaalada Beledweyne oo ka muuqda dayac aad u weyn. Runtii garoonka wuxuu qurux badan yahay in ay tartamo ka socdaan. Saaki waxaa ugu imaanay indheindheen iyo qiimeyn aan ku sameyneynay waxyaabaha yarka. Kulleyba annaga ma wada awoodno inaan garoonkii baahidiisii dayactirka aan wada dhamaystirno. Runtii meelaha qaar ee garoonka gudubada ka leeyahay iyo geedaha saa ugu guri lahayn. Dhowaan aan rajeynayno inaan ku bilaabno tartamo kala duwan oo ugu horeeyo tartankii oo Serie B-da ah. Kulleyba waxaa socda madaxa tartamada degmada Beledweyne, asaa wixii kaloo faahfaahin doono insha Allah. Tartamadii kala duwanaay waxaan rajeyneynaa runtii maamulka heer gobol iyo heer degmaba iyo dhammaan stateka aan ka tirsannahayba in garoonkan dhalinyarada loo dayactiro. Runtii sportsiga waa isdhexgal, garoomada waa meesha keliya oo dhalinyarada lagu madadaaliyo. Sportskana wuxuu ka qayb qaataa nabadda iyo isdhexgalka iyo horumarinta. Meel oo sports ka jirin nabadna kama jirto. Runtii waxaan rajeyneynaa in garabna lagu siiyo, hadday noqon lahayd ganacsatada iyo hadday noqon lahayd dadka daneeyo sportskan degmadan Beledweyne. Runtii garoonkan waa garoonkii ugu weynaay ee gobolka Hiiraan. In muddo ah tartamo kama dhicin, laakiin insha Allah waxaan rajeyneynaa in dhowaan tartamo kala duwan ay ka bilaaban doonaan. Si gaar waxaan mahad celinayaa bahda sportska heer degmo iyo heer gobolba, marxaladda adag iyo xaaladda adag ay ku shaqeynayeen, haddana ay rajeynayeen in tartamadii ay dib loo bilaabo, walow aan gali doono roobab Ilaahay doona siiyo insha Allah. Naadiyadana waxaan rajeynaa runtii wax walba waxaa lagu xaliyaa sharci sports. Kulleyba qofkii meel ka hadla iyo qofkii meel iska soo istaagaba, sports waa sports, dadaan mas-uuliyiinta saaran tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa naadiyadana awaamiirta ka soo baxda maamulka inay u hoggaansamaan. Waxaan waan wada leenahay anaga keliya, waxaa idinka duwanna waxay tahay mas-uuliyaddii si gaar u haynaa, la-aantiin ma shaqeyn karno insha Allah. Naadiyadana waxaan rajeynaynaa wada shaqeyn fiican dhexmari doonto maamulka heer degmo iyo heer gobol ee bahda sportska. Si gaar waxaan u mahad celinayaa maanta tiimka ila socdo garoonka booqashada aan ku imaanay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in baahidan garabna lagu siin doono garoonka, sida birihii oo meelo yar dayactir ugu baahan, godadadii iyo geedihii laga gur lahay. Garoonka naftigiisa waxaa soo baxay jaygii iyo dhagaxdii, way adag tahay in lagu dheelo, qofka cayaaryahanka hadduu ku dhaco waxyaabo badana kasoo gaari doono. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in garab lagu siin doono garoonkan dayactirkiisa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.